Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ajay Devgan waa ka warqabnaa, Aamir Khan waxay ka qayb qaateen xaflad lagu soo bandhigaya filim uu hogaamiyey kee wiil yar oo aaba u yahay directorka caanka Inder Kumar, kaasoo labadan isku keenay sanadii 1997 u sameeyey filimkii caanka ee Ishqi. Haddaba Devgan iyo sidoo kale markii la fiiriyo dabcan Ajay oo saaxiibe ee goobta intay joogaan filimka lasoo bandhigaya waxaa lagu magacaabaa Teri Yaar Hoon Mein oo hogaamiye uu kay Inder Kumar wiilkiisa. Ajay iyo meesha ku sheekaysteen Aamir Khan. Aamir Khan wuxuu dhahay Ajay saaxiibo qaaliyan, inkastoo wuxuu dhahay badanaa isma aragno, laakiin wuxuu dhahay markastaan arko, wuxuu dhahay waa qof aan wanaag kaga bartay, ku daydo, aadna u jeclahu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay waa qof dabcan hospitality ku fiican, wuxuu ka wadaa soo dhaweynta iyo kaftankii furfurnaanta markaan isla joogno, laakiin inta badan wuxuu dhahay saaxiibkay isma aragno. Then kadib waxaa su-aal laga weydiiyey hadday macquul tahay, saaxiibayaal, inay wada sameeyaan filimkii Ishqi oo Kajol iyo Juhi Chawla labadan ay kula jireen ee super hitka 97-dii soo baxay, haddii qayb labaad laga sameynayo. Aamir Khan, Ajay Devgan waxay dhaheen anaga waaba rabi lahayn inaan mar labaad dib u midoona dheheen, sababta Ishqi waxaa kasoo hadda muddo dheer kasoo wareegtay, almost 27 years kasoo wareegtay, 27 sano ku dhawaad. Saa darteed waxay dhaheen saaxiibkan Inder Kumara meesha jooga, asaga filimka directorka iska lahay, hadduu qayb labaad sameynaya waxay dhaheen diyaaran u nahay, waa jileynaa. Marka waxay taagan yihiin labada oday, adiga laba Inder Kumar bal noo soo sameey part two. Waa ka warqabnaa filimkan sidii lagu qeybiyey labada door ee quruxda badnaa ay qaateen, shactirada iyo jahwareer, kaftanka iyo jaceylka uu lahay iyo heesihii classicga, what a movie u ahay. Isfahanka labadan ka dhexeeyana innaba caadi maahan. Saa darteed marka Ajay iyo Aamir Khan waxay leeyihiin diyaaraan nahay inaan wada shaqeyno ee Inder Kumar adiga le waxay dhaheen sheeka keen. Directorkii culays ku gadiyay. Marka sidoo kale isla Aamir Khan goobta wuxuu ka sheegay intii ay wada duubayeen, saaxiibayaal, filimkii Ishqi in uu dabcan ka cabsaday chimpanzee, daanyeerka nooca weyna bursado. Wuxuu dhahay saan u cararay ma maley karti inuu dhahay ilaa orodka iga dhamaaday, waa daalo, waa qiilish, iga soo gaara, iga soo gaara, markii dambe laga soo gaaro. Marka Aamir Khan wuxuu dhahay xasuusaha Ishqi aan ka haysto waxaa kamid ah sida filimku u yahu dhahay filim dhib badan, dadkan uu dhibayo. Ishqi waa daawateen, Aamir Khan dhiblowa, qof kasta uu dhibayo. Anna wuxuu dhahay markayga daanyeera nooca chimpanzeega ah nafta neefta u dhigto, saan u cararay, u cararay, mar dambaa wuxuu dhahay aan luuq gale, saaxiibkii Ajay badbaadiyo dhahay, intuu isoo jiiday jeeri u galsho dhahay. Hadduusan Ajay ahaan lahayn, wuxuu dhahay saacan chimpanzeega aniga dhan wuxuu dhahay irbaaxyan lahay. Sidaas darteed dadkii meesha jooga waaba qosleen. Cunug yaroo iska cunug yariiska waa filimkiis lasoo bandhigayay, markaas hadalhayntii ciwaanka qaateen. Labadan laba faraq waa bar cunigaa film lasoo bandhigaa meesha cunugale kusoo dhaweeya iska taga. Ciddii dhammaa reer Inder Kumar u wacdeenba waa sheeka ku dul camirteenbo. Ishqi 2 inaan sameyna rabnaa iyo daanyara ee bursada anoo daala naftiga dhicirta Ajay soo jiida luuqi galsho iyo waxay iska galeen afaarihii shactiradii kaftanka iska galeen. Labadan waxaa leeyahay marka waa laba faraq caadi, waa dib ay noo celsheen xilligii Ishqi samey dhallinyarnimadii ku laabteen sida hadda ay ka dhawaajiyeen. Goobtii cunigaas lagu soo caanbixinaya filimkiis lagu dhawaaqayana ayagaa ciwaan ka qaateen. Xalay sheegnay cunigaas filimka kusoo biira Inder Kumar aabow ah, laakiin traininka dhanba wuxuu noqday labadaa meesha waxay ka sheegeen kaftankoodii waxaas iyo in lasoo qaatay. Marka cunigana Aman Kumar la film kusoo caanbaxay waa Teri Yaar Hoon Mein, laakiin hadda wax sheegaya male. Aamir Khan, Ajay kaftankoodii baashaalkooda la hadalhayaa. Sheekooyinka ooda Ajay israacsanayna Team Zaki Media, gaar ahaan barta YouTube channel ku xiran, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Ajay waxa wuxuu ku camirtay saaxiibkiisa Akshay Kumar. Tan camirsho lama dhahaniyo cabtooya tan hadaad alisay kici karin. Wuxuu dhahay filimkii Ishqi waa ka warqabnaa, waxay wada sameeyeen filmo badan, laakiin hadda Singham Again maalin dhow promotion u sameeyay Bombay joogan, asagii director Rohit Shetty shabakada Bollywood Hungama la sheekeysanayeen. Saa darteed Rohit Shetty Ajay waxaa la weydiiyey su'aal ah: waxaa noo sheegtiin saaxiibkiin Sooryavanshi Akshay Kumar laga wadaa waxyaabo dadka aysan ka aqoon adiga ka taqaanin, maadaama 30 sano ka badana saaxiiba ahaadan. Ajay wuxuu dhahayay waxaan hubaayo dhahay dhammaantiin wax kasta inaa ka taqaanin, waan hubaayo dhahay kulligiin Akshay Kumar wuxuu yahay waa taqaanin, laakiin hal midaan sheegayo dhahay idinka aqoon waxay tahay in subaxdii alisaydi uu soo kaco 4ta habeenimo, 10 saac habeenimo soo kacayo dheh. Ninkaas wuxuu dhahay marka meeshaas marka la joogo aniga asi isku mid manihin. Sida wuxuu u dhaqmayo ka dhawaaji nin caano gado dheh, milkman oo kale caano wareejiyo. Kuwa caanaha gado wuxuu leeyahay aroortii kacan dheh si ay dabcan caanaha xoolaha kaga soo maalaan, kadibna reeraha u kala qaybshaa. Marka wuxuu dhahay caano gadoy camal waa dhahay alisay uu kacaa. War Ajay raali ah niyo Akshay Kumar maxaa ugu camrinaya? Qof alisay kici karo maba la heli karabe. Alisay intuu kaco isdiyaariyo ama dabcan howlihiisa qabsado maba la heli karo qof noocaas oo kale. Akshay Kumar marka hadda ka hor wuxuu dhahay aniga maalinkayga waxay bilaabataa wali 4ta ilaa 4ta iyo bara waaga ii baryaa, macnaha 10 saac habeenimo ama 10 saac bar habeenimo waaga ii baryo. Akshay Kumar dhahay waa soo kacaa, waa isdiyaariya, almiintan galaayo dhahay, kadibna howlahayga shaqaan qabsadaa. Sida caadigana Akshay Kumar wuxuu dhahay 9-ka ama 9-ka iyo bar waa jiifta wali gurigeyga maba laga soo jeedo xilligaas 9.
Ama 9:30, 3 saaci bar Kumar waa jiiftaa uu dhehe, sida uu shaaca ka qaaday. Habeenkiina 10 saac minima soo kacay uu dhehe. War ninkan waxaa waa hadduu muslim iska ahaan lahaa, Ilaahay soo hanuuniye, iska duceysto, xilligaas kacoo dukan lahay. Laakiin maxay kugu taalaa? Hinduu lo caabudo kuwa ugu daran waa weliba xitaa kaadida cabo waayo maalin loo xitaa daanyeer hal karoor dhacan lacag siiyo mandar ku nool waa. Marka waa Akshay Kumar waa nasiib daran yahay, laakiin nolosha well disciplineka u haysto waa nolosha muslimiinta laga rabo. Qofka muslimka laga rabo inuu xilli hore jiifto, xilli hore soo kaco, salaada dukado, kadib hurdo uusan ku laaban, qofka howlihiisa danihiisa u qabsado. Marka Ajay waxaasoo ka masiirsan uu leeyahay ninkaaseeto. Maxaa idinkaga sheegaa? Waa taqaan hadda hal mid idinkaga sheegan waxay tahay alisay uu kacaa sida kuwa caanaha gadoo kale, alisay uu kacaa uu leeyahay. War adigaa cabtooy aniyo intaa ilkaha jaban sigaar ku cabaysid iyo tubaakadii gashanaysid iyo shakeetiga cabi sida dhafaraa ku dilaniyo dabeecad xumadaada kaa jalle kugu heesa maana cid ku hen lehed male. Intaasna waaga kaftan halahaasaa kaga gudbaa. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale, maantadii hore gabadheed Rashmika Mandanna waxaa laga soo bandhigay kaarta filimka Kubera, iyadoo u qaas ee Kubera 15-ka bishana teaser laga soo bandhiga. Febraayo filimkan waa la daawan doonaa. Venky Atluri wuxuu ka yahay director, iyadoo Dhanush hogaamiye uu ka yahay, Nagarjunana door adag uu ku leeyahay askari, Dhanushna waa gangster. Rashmika Mandanna waxay ku mataleysaa Dhanush lamaantiisa ku mataleysaa. Mid kamid a filimada sida qaaska loo sugayo. Sawirkaasaa laga soo bandhigay xeebta caanka ee Bombay taagantahay ee buundada Bombay. 15-ka bisha November waxaa laga soo bandhigaa teaser kooban Kubera oo aan wada sugayna Dhanush iyo Rashmika Mandanna iyo maxaa hayaan arki doon maxay hayaan iyo sidoo kale Nagarjuna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada qaybka team Kanguva. Dhankaasi waxay xirteen akhyaare ay Dubai tageen. Soo dhaweynta loo sameeyey unbelievable waa. Filimkii Suriya magaciisii Rolex, Rolex, Rolex lee ku hayan qof kasta ku haya. Bobby Deol, Abraar, Abraar waa labada door ay ku caanbixeen Animal ay ku sameeyeen iyo dabcan iyo Vikram. Saa darteed marka Kanguva ayaa hadda wuxuu dhahay hadda kadib waxay ugu yeeri doonta inuu ka dhawaajiya Francis ama Kanguva igu waca, maadaama promotionka film Kanguva la sameynaya. Sidoo kale reer Dubai waxay dhahan filimkan diyaar unahay Imaaraadka inaan daawano. Saa darteed marka Bobby stylish waaye, maba duqoobaa sida hadda ka muuqata, iyo Surya si u xarakeenayaan labiskooda iyo stylekooda caadi ma isfahan ka dhexeeyo. Goosgooska xataa waxaa lagu daawaday screenka weyna laga shay dhankaas iyo Dubai. Surya ma seexdaba. Waa ninkan sheegayna maalin dhaweed wuxuu jooga Kerala, mar wuxuu tagayay Karnataka, Hyderabad dabcan waa tagay, Chennai waa tagay, Bombay waa tagay, Delhi waa tagay, maba nasano. Hadda Imaaraadu ka dhacay. Beri wuxuu u socdaa taariikhda 11-ka Sacuudi Carabiya tagaa, Riyaad tagaa, filimka promotion u sameynaa. Then 12-ka waxaa le Bombay kusoo laaban, xaflad weyn lagu qabanayo filimka premiere lagu sameynayo oo distributorska iyo kulli ay wada daawan doonaan. Haddana waxaa le wax kaloo sii weyn doona. Ninkan waxaan ka cabsanaa maalinkii la dhaho Kanguva waa lagu kala tegay, Surya hurdada uu hurdib dambe usoo kici waa taas le ku jitaa ka cabsanaa. Marka ilaa juhdiga uu bixinayo unbelievable, laakiin qof kastaba juhdiga uu baxsho rewardkeedu helaa. I hope, waxaan rajeynaya ninkan juhdiga uu bixinayo promotionka waalida filimkiisu sameynayo inuu ka faa'iido mashruucan u gadmaa u rajeynaya uu comeback waaliga ku sameeyo. Odayga comeback u baahan yahay qala garab qabta. Surya soo laabo si magaal ku qabsatay. Marka Kanguvana goosgooska koobna laga soo bandhigay waa ka hadalnay, innaba caadi ma ahayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino filimkii Bagheera. Hadda wuxuu gaaray 25 karoor ilaa iyo 27 karoor intuu udhexeyso muddo 10 cisho ah, weliba 25 days meelaha ugu badan shabakadaha ku arkaya dibad iyo dal. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bagheera hadda wuxuu noqday film hit dhammaystiran oo shirkadda Hombale Films leedahay. Laakiin filimkan oo kaleeto waxaa laisdhahaya 50 karoor, 60 karoor, 100 karoor wuu gaara. Fanka Karnataka oo sanadkan ay ka jiifto wuu soo celin doonaa. Wuxuu soo celishaa asaabatiisa u yaabay, sababto eh Salaar oo copy ah waa iyo KGF nicle ah, micnaha version noocaas uu egyahay. Sirimirlo ma gaaro Prabhas iyo dabcan ma gaaro ninkan KGF jilayayash ma gaaro filimkii quality filimadaas ma gaarsiisno. 20 karoor lagu qarash gareeyay. Marka waa iska nicle oo KGF version iyo Salaar 2 version eh. Sheekada xitaa Prashanth Neel qoray. Anyhow, laak filimka waana anfaca. Gangster aabihiis uu matala ninkan 25 karoor soo xaray 10 days, sidaasuu hit ku noqday, laakiin 50 karoor meelahaas laga rabay. Industry Karnataka marka ama dhankaasi xarunta Bangalore culeysa badanaa weli saaran, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Sidoo kale daawadayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Fawad Khan filimku Bollywoodka dib ugu soo laabanaya gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor ee la jilayso. Shaqadiisa waxaa lasoo gabagabeynayaa, waaba lagu kala baxaa, dhankaasi London ayaa lagu soo gabagabay sida shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa leeyahay dabcan waa romantic comedy oo cross border, sheeko jecel oo laba qofood, wiil Bakistaani ah iyo gabar Hindi isjeclana. Fawad Khan Bollywoodka waa ka tirsanaan jiray, waa ka warqabnaa. Sonam Kapoor hadda kahor film la sameeyey, Khoobsurat muu ahay filimkii ee Dil Hai Mushkil ku jiray. Ku kale wuxuu la sameeyey Sidharth Malhotra iyo Alia Bhatt. Filmo badan oo Bollywood sameeyey ninkan asoo Bollywood socdaa waxaa isku xumaadeen labada dowlad ee Hindi iyo Pakistan. Dhammaan artistayaasha Pakistan waa laga saaray Hindi, kadib ma soo laabo. Marka filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay hadda dhankaas UK lagu soo gabagabeeyey, in sanadka dambe la daawan doono u badan tahay. Magaciisa waxaa la dhahaa Chalti Rahi Zindagi, laba sheeko jecel.
Iyo reer magaalka lagu talagal romcom eh. Director waxaa ka ah nin lagu magacaabo ama gabar lagu magacaabo RTS Bagdia ka ah. Saa darteed marka Janhvi, gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoorna dabcan waxay ka tahay atirisho koowaad, Fawad Khanna hogaamiyuu ka yahay, Mallika Sherawat xitaa shakhsiyaad kalena way ku jiraan sidaan warar ku arkayay. Marka sheekooyinkaasaa bal jiraan soo qaadanaya, saaxiibyaal, idinkan ee commentiyadiina ka dhiibta. Wixii kaloo soo kordha waa arki doonaa. Akhyaare, xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawow Zaki Media, bartaan YouTube-ka subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.